Somaliland ayaa sheegtay hadda inaanay aqoonsanayn dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay hadda kadib ugu yeeri doonaan maamulka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda waxaa si cad loogu sheegay in Somaliland ay kala laabatay aqoonsigii Soomaaliya oo hadda wixii ka dambeeya ugu yeeri doonaan maamulka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, adigu de Khadan Qaran kumay dhalin, kumanay korsan. 2024 baad u timidoo sannad iyo xoogaa baad la joogtaa. Hase noqotee guri wal oo adduunyada buuxa hadduu wadku daayo, wakhtibaaba kala dareeriye oo maxaan ku dhaha, waa la kala guursanoo waa la kala tegi. Dabeetana xiifkan iyo iga baxiyo ha ii soo gelin iyo hanala jooginto, dee guri walba way taallaa oo wax cusub maaha. Markaa waxay muhiimaddu ahay, adigu ilaan dushaabaad kaga timidee markaad fahmi weyday, waad shaqaysanaysay bil walba intaasoo kun oo dollar.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a dalalka Eritrea, Itoobiya ayaa bilaabay abaabul aad u ballaadhan oo qoloba qolada kale si weyn ugu weerarayso. Dowladda Eritrea ayaa bilowday inay mucaaradkii abid ugu tirada badnaa oo ka soo jeeda dalkaasi Etoobiya ay ku ururisay magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Meesha Etoobiya ay ururinayso mucaarad ka soo jeeda dalkaasi Eritrea oo ka kooban ugu yaraan saddex qolo, waa Eritreyaan jenaraallo ah oo horay uga baxsaday dalkaasi iyo Canfari u dhashay deegaanadaasi iyo xoogo kaleeto oo ayaguna ka soo jeeda isla dalkaasi Eritrea, oo dhammaantood la doonaya inay ka dagaalgalaan xadka Tigray ay Eritrea la wadaagto. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaana ugu baaqay guud ahaan shacabka dalka Etoobiya inay si garba duubha iskaga qabtaan Abiy Axmed inta xaaladda dalka ayna faraha kasii bixin. Sidoo kale mucaarad ka kooban ugu yaraan 20 urur oo dalkaasi Etoobiya ayaa warmurtiyada hal mar soo saaray, iyagoo sheegay inay xaaladda dalka Etoobiya ay ka dartay, marba marka ka dambaysana god weyn dalku kusii dhacaya, xaaladda dalkana uu badbaado qaran u baahan yahay. Meesha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu weerar ku qaaday dalalka reer galbeedka, kuna tilmaamay inay curyaamiyeen dal ka badan 120 milyan. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga walaacsan gebi ahaanba isbeddelka dastuurka dalka Etoobiya ku socda ee shirarka ka soconaya magaalada Addis Ababa ee loogu diyaar garoobaya waxa loogu magacdaray National Dialogue, ama in Etoobiya cusub la dhistay, Itoobiyana gebi ahaanba jaha horle ay qaado. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu diyaarinayo in gebi ahaanba laga guuro federaalka, laguna dalkaasi Itoobiyana loo jiheeyo si maaragtay qariirad ahaan in gebi ahaanba wax loo qaybsado ama dalku maamulkiisa uu ahaado. Xaaladan ayayna dad badani leeyihiin dadka ugu horreeya ee ka hor iman doona ama dagaalka la geli doona waa qoomiyadda Oromada oon aqbali doonin, ayadoo horay ay u diideen Tigray iyo Amxaaraba in laga guuro waxa loo yaqaana federaalismka oo ahaa jahada ugu wanaagsan ee dalkaasi Etoobiya lagu xukumi karo. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya inta u dhexaysa Lalibela iyo magaalada loo yaqaana Dessie, halkaasay ku dagaalamayaan militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fano. Dagaalkan ayaa aad u culus, iyadoo xogaga Fano ay eraboodka Lalibela ay ka geysteen duqeymo aad u culus, halkaana uu khasaaro ba'an soo gaadhay eraboodkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland ayaa ku dhawaaqday war aad u culus, iyadoo gebi ahaanba sheegtay dowladda Soomaaliya maanta laga bilaaba in aan loogu yeedhi doonin inay tahay dowlad federaal ah ama dowladda federaalka Soomaaliya in aan la odhan doonin, hase yeeshee la dhihi doono maamulka Soomaaliya. Arrintan ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku tilmaantay dhowaan dhawaaqii ka soo yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay Soomaaliya inay qayb ka tahay dalalka uu cunaqabataynta ku soo rogay, in maabka Soomaaliya ilaa Somaliland ay hal maab ahaan ay BBC du ay u baahisay, kadibna Somaliland ay la hadashay BBC da kuna sheegtay inayna Somaliland Soomaaliya qayb ka ahna maabka ay ka saaraan. Markay ka saareenna dowladda federaalku ay BBC da weerartay, dib loogu soo celiyay. Arrintaa awgeed ay Somalilandna u qaadatay tallaabadan ah in ay ugu yeedhaan inay tahay maamul, gebi ahaanna lagala noqonayo wixii loogu magacdaray aqoonsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan Ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa khilaafka mar kale cirka isku shareeray ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale dagaalada xooggan ee ka soconaya koonfurta iyo saraakiisha sarsare ee xogaga argagixisada la dilay. Laakiin waxaan tagaynaa dhanka iyo dalkaas Etoobiya iyo Eritrea. Xiisada labada dal udhexaysa ayaa cirkaas kusii shareertay. Labada warbaahinood waa Etoobiya, Eritrea, labaduba jamhado ayay tababarayaan ba layidhi, oo qolaba ay doonaysa iyaduna iska hormariso dagaalka ay u qorsheynayso qolada kale inay ku qaado. Dowladda Eritrea, jamhadaha kale ah ee Tigray oo ah TPLF, Fano iyo OLA ayaa la midaynayaa baa la yidhi, oo gacmaha laysu saaraya. Hal qorshe oo dagaal ayaana la wada qaadan doonaa oo Abiy Axmed lagaga hortegayo. Sidoo kale madaxweynaha isla dalka Eritrea wuxuu sheegay shacabka Etoobiya intay goor goor tahay buu yidhi waa ina Abiy iska qabsan. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya wuxuu qaaday jiha khaldan buu qaaday buu yidhi. Jihada khaldan haddaan lagu hortegin ma sii Etoobiya sidan kuma sii socon karta buu yidhi. Isla 20 xisbi oo dalkaasi Etoobiya oo mucaarada ah ayaa iyaguna hal qoraal soo wada saaray, inkastoo 20-kan xisbi ayna Soomaali ka dhex muuqanin, 20-kaba waa Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya kale. Dhammaantood waxay sheegeen xaaladda dalku inay kasii darayso siyaasad ahaan. Haddana Abiy waddadii uu ku bixi lahaa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa la yidhi Mustafa Maxamed Cumar waxaa laga hayaa dhowaan markuu magaalada Nairobi soo booqday inuu dad uu la kulmay iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ee reer Kenya la kulmay ayaa la yidhi xaaladda dalka si hoose mar looga hadlayay, siduu siyaasi uu sheegay ana magaciisa halkan ka xuseynin, wuxuu yidhi Abiy Axmed anaa kursiga uga dambeyn doona ayuu yidhi baa la yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xogtaasi oo ay dad baahiyeen oo dad ay si hoose u sheegeen iyo wuxuu yidhi Abiy anaa uga dhow kursiga inaan uga hoose. Oo wuxuu ka wadaa xaaladda Abiy waddada hadda uu qaaday ee ah in federaalka la burburiyo oo shirka Addis Ababa ka socda federaalka lagu burburinayo ee la yidhi, waxaa la yidhi calan cusub baa la samayn. Calankii hore waa laga guuri, waxaa laga guurayaa baa la yidhi luuqadii, waxaa laga guurayaa federalismkii. Dadkana juqraafi ahaan baa dalka Etoobiya lagu maamulaya, juqraafi ahaan isu raaraaco koonfurta, bariga, waqooyiga, nooc deegaamo noocaa la sameynaya. Sababtoo kale deegaanka Soomaalida oo kaleete saddex buu noqonayaa baa la yidhi. Waa xogta rasmiga oo ay dad dulmaysiino caalami ay sheegeen. Waa saddex. Waxaa la yidhi gobolka Faafan iyo gobolka Erer iyo gobolka City waxay raacayaan baa la yidhi dhulka Hararge, dhulka Harariday raacayaan oo ilaa Oromiya raacayaan. Meesha gobolada Liibaan, Daawa iyo Afdheer qaybo ka mid ah waxaa la yidhi Baalida Baali ay raacayaan oo dhanka Oromiya ay raacayaan baa la yidhi. Inta kale deegaankan way isla goyi doontaa. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida xogta qudhiisa ayuu wax ka ogay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta, wuxuu sheegay baa la yidhi inay labaad inay Abiy Axmed qaabka uu wax ku socdo inuu asagoo kursiga uga dambeeyo, oo ka dhigan in Abiy intii la eriyo uu asagoo kursiga sii joogi doono, maamulka dambe iman doona Ethiopia haddii asaga wada heshiiyaan uu la shaqayn doono, hadday heshiin waayaan uu kolley asagu ka dambayn doono. Oo siyaasad hadda maanta Abiy Axmed iyo asagoo iska hor yimaadaan inayn jirin, laakiin asaga laga yaabo inay caydhiyaan qole Abiy ka dambaysa. Tusaalaha saasaa loo soo qaadanaya. Marka Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Seed u aragtaa inay 20 urura ay soo saaraan xaaladda dalku inay kasii darto oo hadda shirka soconay? Abiy Axmed hadda usbuuc gudihii ayuu warbaahinta tegaya maalin kasta. Hadda qoraalka ugu dambeeyey maanta ayaa la soo daayey oo uu yidhi, wuxuu yidhi dalka Etoobiya reer galbeedku nooca oo la dhaqmayaan kuma sii jiri karo. Weli xataa wuxuu yidhi qamandidooda ayna siiyaan baan joojinaynaa buu yidhi, oo qamandidaan mamnuucaynaa. Eritrea Ethiopia laba jahood bay isku dirayaan. Marka seed u aragtaa xaalku siduu yahay hadda?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo jahwareer siyaasadeed aad u tiro badan ee ku jirta muddooyinkii lasoo dhaafay, ilaa iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay Abiy Axmedna xukunka u hayay, jahwareera ka jiray. Qaabka loo maareeyo ama qaabka uu u maareynayo Abiy Axmedna waa mid dowladnimada ku ciyaareyso. Si markaa u fiiriso wadamada deriska iyo asagu waa isku dhaceen. Waxaa kaloo jirta in khilaaf weyn uu kala dhexeeyo nimanka la yihahdo TPLF iyo Fano oo iyaguna kala tirsan Amxaarada iyo Tigreega. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan bedelayaa nidaamka dowliga lagu shaqeyn jiray ama federaalka ayaan ka bedelayaa dalka Etoobiya, waxaana sameynayaa hal leysin oo baabuurta la wada qaadan doono, hal baasaboor. Howl boy lahan hal baasaboor, laakiin qaab deegaameysi magaceeda lagu qori jiray. Wuxuu yidhahda waxaa la bedelayaa nidaamka dhammaan, waxaa loo sgeyn Ha, hal Deegaan lama kala, hal canshuura lagu qorayaa, qofka meesha ku dhashaa lagu sameynaya leysinka.
Ethiopia bas lagu qoray magacaas. deegaan lama kala yeelan.
Waxaa kaloo canshuurta waa la midaynaa kulli Addis Ababa kusoo
Dana dowladda bas ha qaadaysa, maamul dambe wax qoray ma jiro.
Ma jirto. Ha, marka nidaam cusub oo marka hore laga rabo dowladnimada sida la rabo inuu la sameeyo ayay ahayd, laakiin nidaam Meles oo keenay Abiyna oo sii qaatay ayaa meesha ka jiray, kaasaana dhibaato u keenay ee dalka Etoobiya. Soomaaliya naftigeeda waa la gaarsiiyey oo federaalkaasi jahwareer oo keenay, ilaa hadda Soomaalida isfahmi laada. Marka Abiy Axmed qaabka wax u rabo waa in asaga la hoos imaadaa oo dalka Etoobiya oo dhan qowmiyadaha ku nool oo dhan ay asaga hoos imaadaan, kadibna rumuud oo ku wado, ciddoo yidhahdo hala bixiyo la bixiyo, ciddoo yidhahdo hala cuno la cuno. Saraakiisha wuxuu sheegay in gobollada xataa saraakiisha iyo madaxda inay awood badin doonaan nimanka la saraakiisha oo loo wakiishay inay wax kasoo go'o dowlad deegaan kale. Haddii sargaalku yidhahdo waddanka meeshan waa isku dhamaatay, dadka dhan la bedeli doono. Marka awood muuqato inuu yeesho rabo Abiy Axmed, dalka Itoobiyana uu la wareego, waana arrin halisteeda leh. Cagjar iyo rag kale maamul goboleedyada leh ee dalka Etoobiya dhammaan uma cuntamaysa arrintaas.
Oo waa inay kacdoon sameeyaan oo haraambe ay ku qaadaan oo odaga sida loo tuuri lahaaba ay ka fikiraan. Sababtoo hadda waxaa ku fikiraya in la tuuro Abiy Axmed laba qowmiyadood oo ah Amxaaro iyo Tigree. Waxaa kaloo gadaal kasii riixayso Eritrea oo iyadana qayb ka ah in Abiy Axmed la tuuro. Marka qowmiyadahan kale dalka Etoobiya oo Abiy ku tashanayay, sida Canfarta, Soomaalida, Benishangulka, kuwaasoo dhan waxaa iyagana waxay bilaabi doonaan inay Abiy Axmed qaabka loo hagardaameyn lahaa ay fududeeyaan. Wayna fududaan kartaa hadda markii la yidhaahdo ugu yaraan shan ama lix ama toddoba qowmiyadood oo kala duwan ee dalka Etoobiya ugu badan ayaa markaasi doonaysa inay Abiy Axmed ka tuurto xukunka. Haddii la yidhahdo, si fududa looga tuuri karaa. Marka aniga waan aaminsanahay in Abiy Axmed iyo Cagjar, inuu Cagjar dambeyn karo waa aaminsanahay, sababta qaabka wax u socdaan aan ujeednaa.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale Eritrea, Ethiopia labada waxaa la jabhaday tababarayaan. Ethiopia waxay tababaraysaa la jabhado kasoo jeeda Eritrea, sida qowmiyadaha Ethiopia Eritrea degan, sida Canfarta iyo Eritreanka, oo rag jeneraalo waxaa la yidhi horey uga baxsay dalkaasi Eritrea ayay Ethiopia soo urursay baa la yidhi. Waxayna doonaysaa inay iska hormarisa dagaalka aad hadda ay warbaahintu aadka u sheegayso ama la saadaalinayo in labadan dal dhex mari doono, maadaama Ethiopia ay hadda dhisayso gurigii, waxay dhisaysaa ciidanka cirka, aan dhaho ciidanka badda, sidoo kale barnaamijyo badda oo dee aad u buunbuuninayaan waayada dambe, oo dee Ethiopianka wada meel kasta waxay ku qorayaan "Welcome to Casab" bay leeyihiin Ethiopia, oo kusoo dhaweeya dadka hayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin aakhir dhulkan Ethiopia waqtiyada ay duuli lahayd ayaa la joogaa bay leeyihiin warbaahinta Ethiopia say sheegayso. Marka waxaa leeyahay labada dalba jamhaday ururinayaan, inkastoo Eritrea ay weerarka xoogan ay iyadoo ay qaado oo Tigray iyo Amxaariya isu keenayso Oromo, wala leeyahay hal mabda oo laga duulo ama waxaad heshiis ku tihiin oo Abiy xilka lagaga qaado oo hadhow aan dhibaato ka imanayn oo la xallin karo inay laisla qaato, inkastoo qowmiyadahan ay horey soo dagaalameen oo Amxaarada iyo Tigraygu dee niman aan dee waxba isula hadhin, oo Axmaaradan waagii Tigrayga lagu duulay dagaalkii 2000 iyo ilaa 2021-dii socday, Axmaaradu markay Maqala tagtay ilaa qaadooyinkii birta canjeerada soo urursatay, wax ay kaga timid gobolka Tigray male, waa la ogyahay. Labadan qolo aad bay xaaladooda u fogaatay. Haddana sidaa ay tahay, waxaa la leeyahay arrimaha badbaadinta Abasiniyiinta ayaa ka weyn wixii dhexdooda maray in laga inay maaratahay meel iska dhigo. Marka sidaad u aragtaa inay laba jamhadood qolo walba ay dhisto, jamhadna wax lagu abaaro?
Jabhadaha horta ee la dhisayo oo Abiy Axmed hadda jabhadda la diyaariyey ee Eritreanka iyo Tigreega isku darsan ee gobolka Canfarta lagu diyaariyey waa jabhad aan badnayn, waana jabhad markaas lagu qalqalgelinayo ama lagu shakigelinayo maamulka u hogaamiye ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki. Marka ilama ahayn jabhaddaas inay awood ku dhan tahay Eritrea iyo ciidamada ay haysato. Sababta waxay tahay ugu yaraan dhowr boqol oo Amxaaro, dhowr boqol oo la aruuriyo oo Tigrey ah iyo dhowr boqol oo la aruuriyo Eritreana meesha la geeyey waa 1000 askari. Marka u bataan 1000 askari waxaa ku filan jabhadaha gudaha dalka Ethiopia ka dagaalama ku filan. Midda kale, kama howlgeli karaan gudaha Eritrea. Waxaysan uga howlgeli karin Eritrea gudaheeda waa Lama geli karo, waa arrin dad midaysan waay.
lama geli karo.
Ciddii soo tallaabdo ama xabad kusoo bilowdo way soo buuranaya, war harcadii soo buuranaysaa. Marka jabhadahan yarka oo meesha uu ku diyaariyay Abiy Axmed kuwa awood leh ma ah ama u babac dhigi karo dowladda Eritrea ma ah. Abiy Axmed aa fudud in la weeraro ama laga faa'iidaysto gudihiisa, sababta
Ama in gudaha Ethiopia lasoo galo, Ethiopia lasoo galaa.
Waa fududahay, ha, sababta waxay u fududahay dhowr qowmiyadood oo diidanaa jirto oo Abiy Axmed diidan, jabhado ka abaabulmi kara oo kuwo badan haddaba ka shaqeeyo, sida Ola oo kale. Waxaa kaloo ka shaqeyso Tigreega, waxaa ka shaqeeya nimanka la yidhaahdo Amxaarada.
Benishangulka.
Benishangul, qowmiyado kaloo fara badan oo yaryar ah ayaa jiro oo isla markiiba haddii la yidhahdo gala galayo oo fududahay. Marka in jabhad laga dhex abuuro gudaha dalka Ethiopia oo Ethiopia ay markaas weerar ku weerarto Eritrea aad uma adko, wax oo micnaha saameyn weyn ma laha. Laakiin in gudaha Ethiopia dhibaato laga geysto La geliyo, ha, ma fududa shiduu saas leeyahay.
in Eritrea gudaheeda la geliyo jabhad.
Marka Abiy Axmed qaabku hadda wax u wado waa qaabka ku fashilmi lahaa. Dowladna waxaa lagu yaqaanaa markay dhici rabto ama xukunkeeda gabaabsi yahay boodboodkeeda bato. Abiy Axmed hadda boodboodkiisa waa uu batay, waxay la tahay inuu xilka weyn doono oo si fudud xilka looga saari karo ama lagu dili karaba. Wax walba oo dhici karaan sanadkan soo socdo oo intuusan dhammaanin ama sanadkan hadda lagu jiro dhammaadkiisa intaan la gaarin, Abiy Axmed isbeddel weyn oo ku imaan doona dalka Ethiopia oo ka bixi doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni.